Cabdimadoobena hal baan odhanaya: ciyaalkan aad soo dhoobtay Buuhoodle dushiisa ee aad Puntland ka keentay, ee qaarkood aanay abtirsiyada lahayn, ee oorfanadii oo la ururiyaya, haddaan Garoowe dhaafin waayo, hooyaday baa xila ka dhigtaa oo waxaan ahay nimaan iimaan iyo diintoona lahayn. Waxaan ballanka ugu qaadayaa inaad maanta qoomamayso. Tii hore waxba kumaad qaadana, cashar aad ku qaadato waxa dhaca. Wallaahi wallaan male, xafiisyadaadii waa wada xidhay, kuwa kuu shaqaynayaana way nala shaqaynayaanoo way kaa fadhiisteen. Madaxweyne, waxaan kula talaya lacagiya kaa bixin. Waa laga hadlayaa Ugaasistawi oo aad u garanaysaan. Muuse, waad nala shaqaysa xusbigii Kulmiye iyo ololihiisiiba waad nagu soo wareejisay markii aad faragelinta ku samaysay nimankii caalamka u diiwaan gashanaa ee uu Maraykanku lahaa madaxweynaha waqaala ra'iisul Amriika hambalyo haba jeclo. Nimankii u hambalyeelayay baa tiri waa xidhxidhaya ee ahaa badbaadada Somaliland. Arrintaasa adhaxda kaa jebisay oo nagu soo wareejisay ciidamadaadii, nagu soo wareejisay intii yarayda ku taageersanaydna. Wallaan male, xafiisyadaadii waa wada xidhay, kuwa kuu shaqaynayaana way nala shaqaynayaanoo way kaa fadhiisteen. Madaxweyne, waxaan kula talaya lacagiya kaa bixin, waa lagula goynayaa. Waa tala taas. Qodobka labaad, Cabdimadoobe inamada yaryar Buuhoodle dushooda soo tubay, waxaan leeyahay adeer, adhaxda ka jebin. Maanta dadku way israacsan yihiin, waa midaysan yihiin, waxay u midaysan yihiin difaaca Somaliland. Gorgorton ma geli karto Somaliland, walow Buuhoodle ha aatiyo Laascaanoode, waayo xuduudaha in la xad ay dadku kala leeyihiin sharcigaa jideeyey ama taageeray oo yidhi xuduudaha gaalnaha u dhiga. Nebigu wuxuu yidhi ninka xuduudaha dooriya ee kaabadaha ama gaal ha dhigo ama muslim ha dhigo ama dad isku xigo isku xaafada xad ay leeyihiin ha noqdo ama xad caalamiya ha noqdo, ninka dooriya nebigu waa nacdalay. Toddobada dhul la qortay loo sariya buu ku hanjabay. Laascaanood Somaliland bay ka mid tahay, cidda laga baryi maayo. Buuhoodle Somaliland buu ka mid yahay. Haddii afalaagowdeen, war colaad ha ku darsanina. Nimanka ka soo gurmanaya Xamar, madaxweynaha Muqdisho waxaan leeyahay ciidamadaada jooga waanu ognahay, Buuhoodle iyo aad keentay Ogaadeen waanu ognahay, ciidamadana booliska la keenay. Lix goobood baanu ka weeraraynaa baad tidhahay. Wallaahi ciidan idinku filan baa jooga, warkiinana waa haynaa. Cabdi Midoobe yuu idinla goynoo naafa ah keli baa laga soo saaray baa layidhi, xabaddii kala baxday. Ta labaad baanu insha Allahu kaala baxaynaa. Dee dhimashadaadii baa soo dhowe, nimay hadi wado hadiisu nimay wado lama taa kale. Waxaan ku leeyahay halkaad ku dhiban lahayd waa halkaa. Doorashada Somalilandna way dhacaysaa, difaaceeda iyo nafahuriddeeda iyo dalka Somaliland halgankiisana diyaar baanu unahay.